Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa shalay gelinkii dambe ku geeriyooday muwaadin Soomaali ah, kaasoo u geeriyooday xanuunka COVID-19 ee coronavirusku keeno. Marxuumka ayaa dowladda Kenya 2 toddobaad ka hor waxa ay u karantiimaysay kadib markii ay uga shakiyeen inuu xanuunkaasi COVID-19 qabo, iyada oo ugu dambeyntiina xanuunkaasi ugu geeriyooday magaalada Nairobi. Wariyaha VOA da ee magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa arrintan ka wareystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini, oo ka mid ah ehelada muwaadinka Soomaaliga ah ee xanuunkaasi u geeriyooday.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim Dhegaweyne. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa oo ganacsatada halkan dadka jooga ka mid ahaa, oo xanuunkaas hadaalkure dadka saas deegaanka uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hadde 2 toddobaad ka hor ayaa sida dowladda Kenya ay sheegtay ninkaas xanuunkaas dadka la karantiilo ay ku dartay, isbitaal FU buu yaalay. Labadii toddobaad kabacdi, Ilaahay qadartiis, shalay buu dhintay ninkaas. Nafti meeshaasay uga baxday, sidaasuuna u dhintay.
Marka ma Soomaalidii Kenya mise waa Soomaalidii Soomaaliya?
Ninkaan muwaadin Soomaaliyeed oo citizen Soomaaliyeed, sidii dowladda Kenyaba ay hore ugu sheegtay ayuu ahaa, citizen Soomaaliya waay.
Marka maxaa laidin sheegay? Eheladiisu maxay idiin sheegeen? Muddo intee la eg ayuu u xanuunsanaa xanuunkan?
Annaga xaaladda ninka waa la soconay community ahaan, eheladiisana waa la xiriireynay, raggii kale oo gacanta ku hayana waa la xiriireynay. Adigu ninkan waayihii horena si adigu hadda xanuunkan 2 toddobaad buu hayay. Si kastaba ha ahaado, xanuunkaana mideeda kale dhibaatada ugu badan oo u sameeya waxaa ka mid ah qofka sidiisaba meelaha uu horey uga xanuunsanaa ayuu ka toogtaa. Marka horey ninkan waa u xanuunsanaan jiray oo macnaha waxa weeye adigu xanuumo TB iyo adigu xanuumaa adigu haye ninkan, laakiin waxaa la is odhan karaa dee kana waa ugu darsoomay oo waa qabtay. Sidaasaa dowladduna ku baartay, kuna ogaatay, laguna karantiilay. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenaha.
Muxuu ka ganacsan jiray? Waxaad ii sheegtay inuu ganacsatada ka mid ahaa. Qeybtee ayuu ganacsado ka ahaa?
Wallaahi dee qofka dee waxa ganacsigiisu qaarna waa qaar muuqda, qaarna waa qaar qarsoon. Annaga waxaan ka warqabnaa inuu ninkan nin baabureey ahaa oo ganacsatada baabureyda ahaa. Kolleyna waxaan dareemayaa inuu ganacsiyo kale ku jiray oo haddaa la kureeyahay haddee ninku nin magaalo joogo muddo badan dee business uu ahaa. Marka sidaas bay ahaa.
Ma ogaateen inay jiraan inuu safaro horey u galay oo uu ka yimid dibadda oo sidaas xanuunka uu kusoo?
May, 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 wax safaro oo ninkaani uu hore ugu baxay ma jirin. Qadartu sidaasay ku haleeshay ninkaana, waa sidaasuu ku dhintay.
Cisbitaalkii uu ku geeriyooday haddii aad tagteen, maxay idiin sheegeen?
Isbitaalka FU oo uu ku geeriyooday, macnaha dee waaba ku karantiilnaayo, labada toddobaad ninka isbitaalka lagu karantiilay buu ahaa. Marka saakana meydkiisa laga soo qaaday. Marka dee wax kaloo sheegisi maba jirin. Qaabkii dadka xanuunkan haleelo loola macaamilahayay ayaa loola macaamilahayay. Dowladda Kenya aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaab waxaa jira dadka muslimiinta loogu talagalo, loo diyaariyey, oo dad muslima oo ama haddaa la kureeyahay xabaalahaya ama qaabka haddaa la kureeyahay muslimiinta loola macaamilo oo aaskooda uu yahay, dad loogu xilsaaray baa dowladda Kenya diyaarisay, muslimiinta Kenyana ay diyaariyeen. Haddaa la kureeyahay dadkaasna goobjoog bay ka ahayeen, dadka hawsha waday bay ahaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan inay meesha uu joogay dhakhtarka xanuunkan u qaabilsan, haddaa la kureeyahay koroonaha xagga caafimaadka arrintan u qaabilsan ee dowladda Kenya, isaguna meeshii goobjoog buu ka ahaa. Marka qaabkaas iyo dowladda Kenya sida ay ninkaas citizenka Soomaaliyeed loola macaamilay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Marka waa la caddeeyey oo dhakhtarku wuu caddeeyey inuu muwaadinka Soomaaliga u geeriyooday xanuunka coronavirus?
Mar hore, 2 toddobaad ka hor baa dowladda Kenya dee dadka liiska ay ku dartay oo macnaha dadka tiradaas ku jiray, uuna ku karantiilnaayo, sidaas buu isbitaal ku yaal.
Marka qofka noocaas oo kale marka xanuunka uu ku dhaco oo cisbitaal lagu karantiilo, dhaqaalaha ma dowladda ka bixinaysa mise asagaa iska bixinaya?
Wallaahi de ninkan hadda dhaqaalihiisa waxaa bixinayay dadkii eheladiisa iyo saaxiibadiisa bixinayay. Lacag badan baa lasoo dalacay. Lacagtaasna waxa weeye de isbitaalka u yaalay baa isbitaal private ah. Marka de meeshii xanuunka looga helay baan lagu karantiilay.
Marka dee wixii private iyo private baa iska leh.
Marka laakiin xarumaha kale caafimaadka ee dowladdu waa lacag la'aan.
Waxaan malaynayaa inay dowladda Kenya ay u qorshaysay ama ay u diyaarisay dadka xanuumadaas ay soo ritaan meelo oo ayagu dowladda Kenya oo public oo ay leedahay, laakiin ninkaani isbitaal private u yaal.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cabdidiini, oo u waramayay wariyahayaga Khadar Maxamed Xareed.
Dhinaca kalena, howlwadeenada gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa xilligan sheegaya inaanay caawin karin dadka ku xanuunsanaya xaafadaha, maadaama aanay haysan qalabkii ay kaga taxadiri lahaayeen cudurka coronavirus. Doctor Cabdulqaadir Xaaji Aadan, madaxa gaadiidka gurmadka ee Aamin Ambulance, ayaa u sheegay VOA in ay agab la'aan iyo tababar la'aan darteed aanay hadda iyaga ay ku dhiiran karin in ay hawshooda si wanaagsan u gutaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waa sax oo waxa waaye cudurkani adduunka dhan ba wada saameeyey, dhaqaalihii saameeyey, waxbarashadii saameeyey, yani moralkii dadku saameeyey. Gaar ahaan innaga waxa weeye dadka ugu ku dhex jira hawshan ayaynu qayb ka nahay, oo gurmadka dadka markii la yidhaha xaafadaha laga soo qaaday, xitaa qofka hadduu qabay hadduusan qabin, inkastoon la ogeyn, haddana waxaana dadka innaga riska ugu badan ku jira ayaynu ka midnahay. Marka Runtii arrintaasna culays badan ayay nagu haystaa innaga, xataa waxaa laga yaabaa inay keento dadka in loo gurmadi waayo.
Waan gartay. Waan gartay. Markay timaado inaad dadka u tagtaan kadib, maxaad wajahdaan?
Horta runtii innagaaba hadda cabsina soo food saartay oo qofna uma gurmadi karno. Cudurkani waa ka duwan yahay wixii dadka looga gurmadi jiray, waayo innaga tababarna ma qabno oo waxaweye sidii looga hortegayo tababarkiisa ma haysano, qalabkii looga hortegayo laisku difaacayana ma haysano, antiseptic fiican oo yani lagu mayro karana ma haysano. Arrintaasna marka waxay keenaysaa culays fara badan oo innaga inaynan nafteenana riski gelin, dadki weynihiina aynan riski gelin, maadaama aynan gelinin qof cudurka qabay qof aan qabin. Marka culayskaas ayaa berihan xoog badan nagu culays badan nagu haya. Marka waxaan runtii jeclaan lahaa inaan haddii ujeediyo dadka nooga aqoonta roon tababarkiisa inayna siiyaan qoladiyahay awoodi karta sida WHO da, ICRC da, wasaaradda caafimaadka, UNICEF iyo dhammaan ciddii haysta qalabkaas PPE ama qalabka protectionka ah ee loogu talagalay corona in ay nagu caawiyaan. Shaqaaleen runtii riski badan ayuu ku jiraa.
Waan gartay. Gacmaha maadan laabanina, ambalaasyada iyo gurmad baa socda, meelaha qaar dad baa xanuunsanaya. Marka haddaadan wax agaba haysana, sidee dadku caawin kartaan?
Maya, runtii inaga ma caawin karayno, waa nagu adag tahay. Waxyaalahan ka hadda yani culayska nagu keenay ayay kamid tahay qaylo dhaanta aan dirayna waxa weeye in si inaga aana dadka u caawin, horta inaga in nala baro, tababarkii nala siiyo, war cudurkan sidee yani layskaga ilaalishaa, tababarkiisi nala siiyo, kabacdina nala siiyo qalabkii loogu talagalay protectionka ahay ama qofka uu isku ilaalinayo jirkiisa intiis kale uu ku ilaalinayo. Kadib waxaan awoodi karnaa inaynan dadkii inaguna aynan ka qaadin, haddana aynan sii gudbin, inagu aynan sii faafin ayaa suurtagelaysa. Laakiin sidan hadda cashwaa'iga haddii la yidhaha dadkii ambalaasa la rabaa loo diro, waxay keenaysaa in ambalaasna infected noqoto, shaqaalaheena uu cudurkii qaado, shaqaalaheena uu sii faafiyo. Waa khatar weyn oo soo wajahan weeye.
Marka codsigan aad diraysaan hay-adaha ku socda iyo dowladdaba, adeegaas in la helo ma qiimihiisaba aada u qaali u ah mase dalkuusan oolin?
Runtii horta yani qiimaha horta waxaan wax hore loo yaqaanay oo laga ganacsan jiray ma ahan, inkastoo hadda meelaha qaar suuqa la keeno, anu ma garanayo meel laga keeno suuqa uu yaallo, laakiin waan isleenahay in wasaaradda caafimaadka iyo WHO iyo UNICEF iyo ICRC qalabka noocaas inay naga caawin karaan iyo tababarka la xiriira. Labadaba waa muhiim, tababarka iyo qalabka waa muhiim. Haddayna shaqaalihii tababar qabin, qalabkii ay isku difaaci lahaayeen aysan qabin, waxay keenaysaa inuu waxaan ay meel kasta ay ku faafaan. Waxaa haddii aynan helinna waxaa kaloo imaan karta dhinaca kale in inaga lafskana aynu cabsano, qofna aan u gargaari weyno, xitaa qofkii cudurka qabay iyo qofkaan qabin labadiiba midna inaan u gargaari weyno ayaa imaanaysa.
Dhakhaatiir buu soo ritay, dhalinyaro badan oo dhakhaatiir ah oo adeegayay. Adigana dhalinyaraad tihiin, gurmad baad samaysaan. Marka Haddii xalku sidan sii ahaado, maxaa kuu muuqdo ka khibrad ahaan?
Waa run, runtii horta Allah caafiyo dhakhaatiirta iyo dadka kaleeto oo cudurka uu saameeyey. Sababta ay cudurka u qaadinayaan waxay tahay tababar la-aan iyo cudurkii aqoon loo lahayn iyo qalabkii laisku difaacayay oon la haysan. Waa waxyaabaha cudurka ay dadka badanaa ay u kala qaadeen ama dadka caafimaadka ku jiraahay iyagaa kow horta waxay group risk iyagaaba ahba, haddayna isdifaacin, ayna ka taxadarin meesha ay taabanayaan, sida u taabanayaan, qalabka isticmaalayaan, iyagaa loo baahan yahay horta kow inay tababarkaasina haystaan. Haddii marka ay dhacdo inaan intaa la helin tababarkii iyo qalabkii, haddii aan la helin iyo antiseptickii gacmaha lagu dhaqanayo, meesha waxaa imaanaysa in laysu gormadi waayo oo qof haddii uuna soo wuxuu yidhahda dhibaata haystee xanuunsanay kaalay soo doona, inaynu inaguna aan dhihi aynan suurtagal noo noqonaynin inaan qofkii u gurmano, waayo mar kasta yani seconds way ku faafaya cudurkan, in badanna wuu ku faafaya. Marka waa in la ilaashaa sida loo yarey karo oo inuu faafidiisu ina sida ugu fiican oo loo yarey karaa waa inaan laisku dhawaanin, laysu tegin, laissoo booqan. Iyaduna qeyba ka tahay gurmadkiina qeyba ka yahay marka shaqadaas la qabanayo.